Maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Gabiley ayaa kulan ay yeesheen 31-ka bisha May waxay taageero weyn u muujiyeen go'aamada ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee ardayda ulo ilaa form 3 loo qiimeynayo darajada imtixaankii hore ee ay u fadhiisteen. Sidoo kale waxay macalimiintan baaq u direen waalidiinta dhasha ardayda wax ka barata dugsiyada gaarka loo leeyahay inay si deg dega iskaga soo bixiyaan lacagtii fiida oo 2 bilood ah oo ay fuliyaan amaamiirta wasaaradda waxbarashada ka soo baxay. Maamulayaashan iyo macalimiintan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Gabiley ayaa waalidiinta ku booriyey inay ka faa'iidaystaan jaaniskan qiimeynta imtixaanka oo ka bilaamaysa maalinta beriya oo socon doonta muddo 15 cisho ah, waxayna waalidiinta ku adkeeyeen inay dhaqdhaqaaqa ardaydooda ay hab telefoona kula socdaan.
Munaasabadan maanta aanu iskugu nimidnay macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada magaalada Gabiley dhexdeeda ah, waxaa soo baxday warbixin ku saabsan imtixaanaadka in sannadan maanta ah qiimeyn lagu samaynayo min ule ilaa form 3. Qiimeyntaas oo wasaaradda waxbarashadu ay ka hadashay, si cadna ay u bayaamisay. Waxaanu leenahay waanu ku taageersannahay wasaaradda waxbarashada hadallada munaasibka ah ee ay soo saartay. Haddii aanu nahay maamulayaashii magaalada Gabiley, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Annagana waxaa nagu waajiba wixii ay noo cayintay ama waxa weeyaan ay na amartay inaanu sideedii u fulino oo aanan marnaba ka gudbin. Qiimeynta kolley way caddahay oo waxa weeye waanu bilaabaynaa bisha 1deeda, waxaana wasaaraddu ugu tala gashay 15-ka bisha in lasoo gebagabeeyo. Sidaa awgeed waxaa jira qiimeyntaa waxyaabo badan oo ku xidhan oo shuruuda ah oo ay si cad uga hadashay wasaaradda waxbarashadu, annaguna aanu xoojinayno annaga oo tix raacayna hadalkii wasaaradda waxbarashada. Waxaan u diraynaa baaq dhammaan waalidiinta ubadkooda ay dhigteen dugsiyada maanta halkan ku kulmay. Qiimeyntii beritay bilaabmaysa haddii Ilaahay qadaro. Si deg degana waxaa la rabaa in qiimeyntaa iyada ah loo dhammeeyo, annaga oo raaci doona dariiqa ay wasaaradda waxbarashadu noo jeexday. Haddaba waalidiinta waxaan halkan maanta baaq uga diraynaa shuruudaha lagu xidhay oo ay ugu horrayso in fiigii lagu lahaa dhammaan waalidiinta dugsiyadaa dhigta berri laga bilaabo si deg dega ay iskaga soo xereeyaan. 2 bilood fiidood in ay iska soo xereeyaan baynu waalidiinta ugu baaqaynaa. Kolley shuruudaha lacagta loo bixinayana wasaaradda noo cayintay. Siaad baa lagu dirayaa, eDahab baa lagu dirayaa, akoontka iskuullada lagu soo shubayaa. Haddii laga maaraysan waayo qof qof oo waxa weeyaan aanu siaadna lahayn, akoontna aanu ku shubi karin, hal hal qof baa iskuulka loo imanaya. Hal hal qof, wax ka badan lama ogola, maadaama taxadir aynu ku jirno. Wax ardaya oo iskuulka lagu arki karaana ma jirto. Waalidiintu hadalkaa ha u fiirsadaan oo aad iyo aad ha u qeexaan.
Qodobka labaad oo ah kan maanta aan muhiimadda iskugu nimidnay waxa weeye inaan waalidiintii ardayda waxa weeyaan iskuullada dhigatay aanu mas-uulka ka nahay, waalidiinta u ahaa, inaan wargelinno laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye waa qiimaynta imtixaanka. Xanuunkaa jira awgeed imtixaankii waxa weeyaan waxaa dhacday in qiimeyn lagu sameeyo. Qiimayntiina waxay ka soconaysaa oo laga bilaabayaa berri ay bishu tahay 1 dugsiyada iskuullada ka bilaabmaysaa. Markaa shuruudaha waxa weeyaan ku xidhan in la sameeyo qiimayntaasi, siduu wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka iyo madax kaloo wasaaradda waxbarashada ka mid ay waxa weeyaan ay iclaamiyeen, waxa shuruudaha ku xidhan waxaa ah: kow, ardaygu horta waxa weeye inuu iskuulka dhiganayay oo markaa uu waxbarashadiisa iskuulka ku qaatay oo uu 90% waxbarashadii u qaatay. Laba, waxa weeye ardaygu in wax alla wixii fee lagu lahaa ee iskuul lagu lahaa, waajibaada waalidka waxa weeye waalidka lagu lahaa in la bixiyo. Ta saddexaadna waxa weeyaan wixii kale kulley toole ku xidhan ee ardaynimadiisa ku xidhan weeyaan. Marka waalidiinta waxaanu aad ugu adkaynaynaa oonu wargelinaynaa oonu jecelahay inaanay waxa weeye aanaan isa seegin, waayo imtixaankani waa nidaamkii awal imtixaamad ku dhici jireen uma dhacayo. Amar baanu haynaa 1da bisha ilaa 15-ka bisha inta udhaxaysa waxa weeyaan in ardaydii la diiwaangeliyo, waalidkiina laga war helay, hawshii shuruudii ku xidhnaana fuliyey, inaan 1da bisha ilaa iyo 15-ka bisha inta udhaxaysa inaanu hawshaa ku dhammayno. Marka hadhow toole waxa weeyaan hadalka ka daba iman doona ee waxa weeyaan wakhtigaa muddadaa markay dhaafto, hadhow tole adiga iyo ilmahaaga iyo annagaba kolley tole waxa weeyaan dee waa waxaan ayna ku farxi doonin baa ka soo baxaya. Marka waalidku waxa weeyaan waxaa la doonayaa inay la xidhiidhaan iskuulladii, laakiin waxa weeye waxaan xasuusinaynaa arrinkaasi inaynaan waxa weeye isku dhaafin. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga diro oo aan weliba waxa weeye u mahadnaqo waalidiinta mar walbana garab taagnaa ee iyagoonaan wada joogin, ubadkooga aanaan wada joogin, mar walba macallinkooga ka warhayey ee wixii ay hayaan soo dirayey, walow ay tiradoodu kooban tahay. Waxaan digniin u dirayaa waalidiinta waxa weeyaan halkaa maalintii bishii waxa weye saddexaad 18-kii iskuullada laga fasaxay, waxa weeye sidii inankooga inuu jeel ku jiray oo kale, aan macallinkiina dib ula soo hadal, iskuulkiina dib aan ula soo hadal. Dee anu garan maayo taas. Waxaad waalid xasuusnaataa, culammaduna way ka hadashay.
Wasaaradda waxbarashada ee aynu waxa waxbarashada waxa weeye lineka ministriga lineka waxa weye way ka hadashay. Annagu annagaa kula hadlayna. Waajib wixii lagu lahaa waanaad soo bixiso. Isku waxa weye danta ardaygaagaa ku xidhan, danta dugsiyadaa ku xidhan. Berri ka maalinba waa kii aad u imarisay baanu nahay. Marka annagoo kolley duruufihiina kala gedisan og oo ay dhici karto maanta waayaha dhacay inuu qaar fara badan oo naga mid camalada shaqooyinkii ay faraha ka qaadeen, annaguna aanu nahay kuwa awalba garab taagnaa ee de waxa weeyaan kii laga dhaafayo kii dayra awalba ogaa. Waxa weeyaan qofkii ay dani qabato ama aan waxba haynin dee annagaa u taagan oo dee idla dareena. Laakiin waxa weeye aamusnaan iyo hadal-la'aan midna iskuma ogin. Waxa weeye waanu xisaabtamaynaa. Waxaa laidka doonaya goobaha iskuullada inaad la xidhiidhaan 15-ka cisho gudahoodna qofkii waxa weeyaan war rasmiya in laga helo weeyi, noocuu doonaba ha noqdo. Taasaynu ku shaqaynaynaa.
Ardaydii waxa weeyaan iskuullada ka maqnayd ee aan iskuullada imanaynin ayaa waxaanu farannaa sida wasaaraddu ay fartay. Macallimiintii iyo maamulkiiba waxay diyaar u yihiin inay ardaygoogii sanadkan iskuulka aan imanaynin ee xanuunkaasi sababay in imtixaankii loo qiimeeyo. Macallinkii ka maqnaa labada bilood ee markaa waxa weeyaan waxba labadaa bilood aan qaadanna la siiyo mishaar ku filan la siiyo, si uu isaguna noloshiisa uu ugu dabero bulshada. Markaa macalinka iyo waalidka iyo ardayguba waxay u socdaan markaa waxa weyan ujeeddada ah in ardayga in la helo bulsho caafimaad qabta oo isku xidhan oo ilaalisa markaa waxa weeyaan jiritaankeeda oo isku duuban. Wasaaradda waxbarashadana waan ugu mahad celinayna sida fiican ay ka yeeshay. Waalidiinta waxa weeyaan intaa daba taaganna waanu mahad celinaynaa. Waxaanu faranaa markaa waxa weeyaan in fursaddaasi aanay waalidku aanay seegin, fursaddaa bilaabaysa beritoole oo 15 maalmood soconaysa oo ay maamulka iyo macallimiintuba ku mashquulsanaan doonaan waxa weeyaan in la qiimeeyo ardaygaasi, loo qiimeeyo imtixaanaadkiisii hore tiyoo la eegayo, waxa weeyaan darajaadkiisii imtixaankii dambe waxa weeyaan taanamkii hore uu gelo tiyoo la eegayo, loo qiimeeyo lana qadariyo mustawihiisa iyo dee halkuu tegayo la qadariyo, si aanay waxbarashadu markaa waxa weeyaan uga kala goyin ardaygaasi.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.